Salaamu calaykum saaxiibayaal, Sport maxaa ka cusub barnaamij soo qaadan doonaa kulan maanta beri laga ciyaarayo sida kooxaha Chelsea iyo Sunderland, Brighton iyo Manchester, Brentford iyo Liverpool, ilaa Lionel Eber AC ina asa kusoo bixiyeed waxa riya iska dirnaa Sports. Waxaan soo qaadan doonaa xitaa maxaa ka cusub haatan Classic, sida Lamine Yamal uu mar kale haatan dhawaajinayo inay garaacayaan naadiga Madrid ilaa Mbappe ilaa Carvajal. Waana taa haweerida dhahay qolka haatan Madrid wax ka dhex taagan shuxshux ah inaysan isku qabin wax kalsooniya. Saaxiibay Saara leegta ilaa sheerta galabtay iyo EPL-ka Chelsea v Sunderland waa kulan adag oo la sugaayo. Haddii kugu jirto Sunderland yariiska waaye, Sunderland ha iloobina fasax laga soo laabanayay, fasax intaan la aadin waxay ku dhibca ahaayeen naadiga Manchester. Wata idhaa xitaa Man waxay leedahay 12 dhibcood, halka Sunderland ay leedahana 50 dhibcood. Marka Chelsea maantay miyay ka fagaarta leeyahaaba waxay yaqaaneen oo ah rosooyinka shan kulna lix kulna ciyaareen afar rooso, lix shan kulna ciyaareen afar rooso. Waxaa leeyahay marka haatan Chelsea maantay ma ka fogaanaysaa wixii taxanaa u ahaa ee rosooyinka? Waad shalay Maresca u dhahay waxaa isbuuca kala sugeynaa Liam Delap. Waatu dhahay xitaa waxaa haatan soo ronaanayo Cole Palmer. Waa tii xitaa Jor haatan u dhahay Stafi wuxuu yahay haatan xidiga labaad ee ugu da'dira kubadda cagta uguna fiican qaaradda Yurub, asoo keliya ammaanay Lamine Yamal, labaadna u geliyey Estêvão. Laakiin Enzo Maresca markaa camal yaqaanaaba shax hadduu hal isbuuc shax fiican ku ciyaaro, isbuuca labaad ama kul laba saxda waa kala bedelaa. Isbuucan soo badiyey, shanuu kusoo badiyey. Maanta iga qor shaxdii isbuucan kusoo ciyaaray bacd Enzo Maresca 3-2 ku cunayaa. Dabeecadiisa waaye, dabeecadiisa waaye. Roose maxaa loo qaadanayaa? Saas maxaa soo qaadanaysa leeyahay. Chelsea macalin ku xirir wuxuu yahay macalin dhiig dhiiga ah. Isbuucan sax wala imaanaya, isbuuca xigo sax kale ku baraya. Waa macalin aaminsan kan fadhiya iyo kan ciyaarayo seemay kuu yihiin. Laakiin ogaada, mararka qaar halka shax aa samaysato waxay kuu tahay wax lagu guulaysto. Pep ayaa waayaan ciyaarayo hal sax oo keliya, kadib markii la dhahay war hal shax cayaar, siduu cayaaro Arteta, siduu ciyaaro Slot. Marka Chelsea maantay waxaa leeyahay waxaa laga filayaa guul inay gaaraan, maadaama ay rabaan inay soo nooleeyaan hanaakooda Premier League. Chelsea haddii kugu jirto weli waa laga sayaa ma laga saayo. Labadaa kooxda ugu dambeysay Chelsea shanay ku adkaatay, xalay ku adkaatay, waa laga badiyey, waa adkaatay, waa adkaadeen. Micnaha shanta ugu dambeysay afar bulu waa adkaatay, halna waxaa adkaatay Sunderland. Sunderlandna cayaar maahan, Sunderland cayaar ma ahan. Chelsea haddii maanta macalinkeeda shax isaga ciyaaro kan Champions League ma aha oo loo baxayo Ajax. Ajax u baxnay shanaa kasoo kicinay tan EPL y EPL waxsay ka dhigayso Fulham, waxsay ka dhigayso Sunderland. Xitaa waxaa jiro kul dhex marayo Brighton iyo Manchester. Hayloobina in ballanqaad halka ku jiro, ballanqaadaa jiro. Shan kulan haddii Manchester ay badiso, nin timaha ku baxeen, timaha jari waaye ah, wuxuu leeyahay ii fududeeya timaha ajarto. Inkastoo isbuucan la filayo inay maan haatan israaceen, waa tii soo garaaceen Liverpool, waaweynka soo garaaceen. Waa tii ilaa xalay dhahayay, ilaa xalay waxaa loo mahadnaqayaa Harry Maguire, dhahayeen adigu waxaa tahay wiilkeena waaweynka ah. Ka hor kulankaa waa tuu hadlay Arnold. Weli wuxuu leeyahay waxaan haatan iska dhisnay meeshii ugu muhiimsaneed, waxaynu iska adkeenaba meeshii ugu fiicnadu ahaa goalkeeper. Still wuxuu leeyahay ani ahaan waa aaminsanaa inuu markasta ahaa Lammens goolhayo fiican, maxaa yeelay wixii aan ku dooranay, wixii aan ku waxay ahaayeen wax dhaxalgal ah. Waxaan lahayn anaga, waxaan leenahay gool dhalis, waxaan leenahay weerar fiican, waxaan leenahay daafacsho fiican, balse ma lihin goolka. Onana ugu jiray. Weli Manchester waayahan ma soo marin in xidig intii gool loola hor yimaado xitaa kusoo cararayo. Onana gadaal iska aadaayo, asoo gadaal aadaa leeyahay intee kaa dhigaa, bidix mise midig? Midiga kaa dhigaya. Marka wuxuu leeyahay haatan waxaynu nahay kuwo isfahmay. Wuxuu leeyahay helaha ultima leeyaaba xalka ugu macquulsanaa ee ah goalkeeperka. Xitaa xalay waxaa hadlay Benjamin Sesko, wuxuu leeyahay markaa maqlay maan ayaa ku rabto, waxaa noqday mid farxadiisa xitaa qiyaasi waaye, maxaa yeelay ree diifirta ku rabaan. Wuxuu leeyahay waxaan caadi ahayn. Wuxuu kaloo ka hadlay inuu xiddigan sheegay cadaadis. Wuxuu leeyahay waa sax, uu leeyahay EPL-ka waxaa ka jiro cadaadis. Wuxuu leeyahay ma ahan horyaal easy lagu soo cararayo, balse wuxuu leeyahay haatan waxaan la qabsanayaa, la soo korayaa xanaanka Manchester iyo nidaamka, wuxuu leeyahay Arnold. Weli leeyahay irkaan waxaa lasii laayahay fan fiican, laakiin wuxuu leeyahay Max, wuxuu leeyahay halka wuxuu leeyahay ani waxaa jeclahay, waxaa ku riyaaqayay markaa maqlay maan ayaa ku rabto, waxaan aaminay in anigu haatan waaweynka haddiiba lii dhahaaba Manchesteraa ku rabto, anisaska wuxuu leeyahay waxaa aamin in ahay xiddig waaweynka ah. Xitaa waxaa hadlay Bruno oo maanta gaaraya kulankiisa 300aad ee Manchester. Hana ilow aniga ku biir rabay Sacuudi Carabiya.
Waa nin xataa waxaa dhahay iska diida lacago waaweyn oo uga imaan lahaa Sacuudi Carabiya. Waa taa xataa soo qaadan xataa inuu xiddigan dhahay waxaa la tashanayaa familigayga. Waxaa kamid ah xaaskiisa ku dhahday aan wax ku faraxsannahay naadiga Manchester, halkaan sii joog. Marka maanta ay wax matgelinayaan ee u baxayaan naadiga Brighton. Kulan u dambeysay Brighton aa badisay, Brighton aa badisay, Man aa badisay, Brighton aa badisay, Brighton hal kulan bis Man ka adkaatay shidka u dambeysay, afarna waa la garaacay naadiga Manchester. Maantay Brighton marka lama garaaci kartaa naadiga Man U? Mr Man ayaa sii wadaysa ku tii dhayso saddex kulan oo xiriir ah. Dhinac kaleeto waxaa maanta jira xitaa kulan dhexmaraya kooxaha kubadda cagta Brentford iyo Liverpool. Waataa xalay dhahay Brentford waxay raadinaysaa guushoodii labaad xil ciyaareedka. Sida horaag u bilowday Brentford waxay haatan tahay sida Manchester maana waxay ahayd xalay badinaysaa, waa la garaacayaa, bareja galayaan, waa adkaanayaan. Laakiin waxaa leeyahay waxay raadinaya haatan guushooda labaad inay ka gaaraan naadiga Liverpool. Liverpool waxaa dhahay saddex kuna la soo garaacay Premier League, wax soo kala garaaceen Manchester, Chelsea iyo Palace. Wata usbuucan macna u fariisiyey Maxamed Saalax. Waxaa leeyahay marka maanta marka dhici kartaa in la fariisiyo Saalax. Maxaa isbuucan Saalax uu fariisiyey, shan uu ku badiyey. Saalax ciyaaraya kulamadii Manchester, Chelsea, Crystal Palace, kiiha waa la garaacay. Ma dhici kartaa in Maxamed marka lagu arko kursiga keedka walshan uu ku dhahay ani Maxamed ka cabsanayey waxyaabihii uu sameynayo, laakiin waxaa ka murugsanayay in gololatiisa. Marka Liverpool haddii maantay marka lagu dhego xitaa bareejo, Liverpool horyaalkan waa la laabeen, meela dhigeen horyaalka waa la laabeen. Waxaa kaloo xataa maanta tashaaciyey in dhaawac soo gara haatan xidigaha Gravenberch iyo Isaaq. Gravenberch ninka isku hay Liverpool waaye. Liverpool haddii kugu jirto Van Dijk waaye, haddii kugu jirto Saalax waaye, gebi ahaan waxaa ku leeyahay Liverpool ninka isku hayo mashiinka ah Gravenberch waaye. Walow uu sheegay in xidigaa dareemayaan dhaawac muruq, macnaha gumaarka ama muruq ah oo canqowga ah. Wuxuu leeyahay xidiga waxay yihiin kuwo isku dhaawac dareemayaan. Laakiin Liverpool iyo Brentford u dambeysay, Liverpool adkaatay, Liverpool adkaatay, Liverpool adkaatay, Liverpool adkaatay. Gebi ahaanba Brighton ma aysan ka adkay Liverpool. Shad kulan waxaa adkaatay Liverpool: 2-0, 2-0, 4-1, 3-0 iyo 1-0. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool ma soo laaban kartaa inay sameeyaan guusha xiriireed? Maxaa yeelay Liverpool waxaa soo garaacay afar kulan isbuucan, waa soo adkaaday Champions League, shanay kusoo adkaadeen. Waxaa leeyahay marka horta waxaa leeyahay masii adkaan doonaan. Dhinaca kaleeto xalay waxaa adkaatay Inter Miami. Miami aa adkaatay, Messi gool aan baxay, ma dhacaysaba labaley gool. Messi ayaa waxaa leeyahay haatan wuxuu sii maraya, waxaa leeyahay haatan leeyahay Inter Miami usoo bixiyay sareebka koobka Inter Miami, koobka MLS-ka Mareykanka laga ciyaarayaba. Hana iloobin xitaa xal waxaa la siiyey kabdaabka, xal la siiyey, waxaa isku soo qaaday sagaalaadka gool. Still waxaa leeyahay haatan waa dahabiga cayaaro kubadda cagta. Xitaa xalay waxa u hambalyeynayay macalinka u baxay kooxda kasoo horjeedo. Wuxuu leeyahay Messi wuxuu yahay guuleystaha saxdu leeyahay ee kubadda cagta, isagu wuxuu yahay wax dahabiya. Still wuxuu leeyahay artu leeyahay xidiga ugu fiican leeyahay wuxuu tahay wixii ugu qiimo badnaaba. Marka xalay wuxuu qaatay kab dahabka. Dhinac kaleeto isbuucan ama biritoole classic waay, classic waa taa hebo horida dhahay waxaa ka dhex taagan ama ku dhex jiro in haatan xidigaha Madrid soo qolka labiska. Waa taa hebo horida dhahay, xitaa xala meehen hebo hore dhahay. Waxaa dhahay qolka labiska Real waxaa ka dhex taagan shuxshux ah, haddii naga basa Madrid, haddii naga basa Barcelona, maxaa sameynayna? Haatan waxaa ka hadla Carvajal. Carvajal waxaa leeyahay buu dhibsanaaba xadarada ka imaanayo Lamine Yamal. Yamal xalay muxuu dhahay? Waatuu dhahay Real haddii xitaa afar usoo dhiibnay markaas waa awoodnaa. Waatuu dhahay xitaa Real aanay gool miga celi karto. Still waxaa leeyahay haatan waxaaba Real dhibaayo waxyaabaha uu ku hadaaqo ama uu ku hadlo Lamine Yamal. Xitaa waxaa leeyahay haatan Real ama ha laga badiyo ama yaa laga badinin, Carva wuxuu ahaan doonaa mid ah Lamine Yamal, mid la hadla Yamal u dhaho annagu waxaan nahay Madrid, na ixtiraam, waxba ha sheegin. Laakiin Yamal waxaa leeyahay ma aamusi doonaa? Waa maya. Xitaa waxaa leeyahay haatan markay timaado Yamal iyo Mbappe, yaa aha leeyahay kuwa haatan ku fiican gudaha garoonka iswajahaan? Weli waxa leeyahay wuxuu yahay Yamal mid ka fiican Mbappe. 2-1, 5-2, 3-2, 4-0, 4-3, 4-5. Waa markay timaado keliya Yamal iyo Mbappe. Haddii aad leeyahay xulka Faransiiska ee lama qabteen iyo Isbaanishka iyo kala qabteen afar jeer: 2-1, 5-2, 3-2, 4-0, 4-3, 4, 4, 5. Stillna waxaa leeyahay haatan Real dhan waxaa leeyahay waxay ka qaylinayaan wixii ka yimaada Yamal oo ah isbuuca u dhahay haddaynu nahay anaga Barca. Macnaa waxaa la weydiiyey, ma awoodin inaad afka ka dhasaan naadiga Madrid? Oo yiri, maxaa diidayo? Anaga waa naqaanaa afareyda, caan baa ku nahay. Marka waatuu dhaha xitaa Real haddii wax kasta akhriso ani gool ma iga celinayso. Xitaa haatankan wuxuu ku jiraa inuu goolas ku basadaba naadiga Madrid. Saddex koox uu ka dhashay saddex gool, waa Bilbao, waa Girona iyo Madrid. Realna waxaa leeyahay marka haatan waxaa leeyahay waxay u wada fadhiyaan isbuucan haddii Real laga badiyo, Real dambe waxay leeyihiin ba magaceena ma lasoo hadal qaadayo, ee waa inaan sameynaa inaan Barca wax kasta ku garaacna. Tchouameni dhahay, Rodrigo dhahay, Mbappe dhahay, Dean Huijsen dhahay, waxa dhan wax isku raaceen isbuucan hal mar xitaa indhaha aashidano. Watushamaan lahaa xitaa Bernabeu waxay ii tahay ani garoonkii camal still. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxaaba dabka kasoo daalayaaba xaaska Raphinha, oo waxay leedahay, ogaada, waxaan ku raaxaysanaynaa Camp Nou, furitaanka Camp Nou, waxaan soo dhaweynaynaa guusha isbuucan ee Barca. Waxayba leedahaba maadaama dhaawac uu ka yahay xidiga Raphinha dhaawac yahay, waxay leedahay haatan waxaynu ku raaxaysanaynaa garoonka cusub dhawaan la daahfurayo ee Camp Nou, waxaynu kusoo dhaweynaynaa guusha isbuucan ee Classic. Ka sheekeeyahe baahiley waaye. Waxay taagan tahaba ayay soo bandhigaysa sawiro intay Camp Nou tageen lagu sawiray ayadii odageeda. Waxay leedahaba waxaan soo dhaweynaynaa furitaanka Camp Nou, balse waxaan raacin doonaa guusha isbuucan ee Classic. Rafa aa maqan, laakiin Raphinha ka maqan. Marka waxaa leeyahay marka haatan Real isbuucan waxay tahay koox u wada fadhiso inay dhahaan horta hal mar xitaa aan garaacno naadiga Barcelona, hal mar aan garaacno naadiga Barca, oo hal mar aan aamusino Lamine Yamal. Maxaa yeelay Yamal wuxuu yahay haatan midka qujqujeeyo naadiga Madrid. Haddaanu kuleeyahay Madrid inay gool ka Lamine Yamal habeenka xaltaga waayo, Yamal in gool laga celiyo habeenka xaltaga waayaba. Dhinac kaleeto Eberechi Eze ayaa wuxuu ka sheekeynaya haatan ku biiritaankiisii inuu qarku istaagay Spurs. Wuxuu leeyahay waxaa u diyaar garoobay inaan ku biiro Spurs. Wuxuu leeyahay xitaa uma cayaari karin ama wuxuu leeyahay kusoo bandhigin masrax Arsenal siday ku ciyaaraan xidigahooda, balse kadib waxaa maskaxda geliyey inaan ku dhiirado inaan aniga waco Michael. Micnaha waxaa waaye waa ka bixi karay inaan u cayaaro Spurs, laakiin ma ku dhici karin inaan ku biiro naadiga Arsenal, kusoo bandhigo waxyaabo cajaa'ib ah, ku rumeeyo riyadeeda garoonka Arsenal. Balse kadib wuxuu leeyahay waxaa maskaxda geliyey inaan bal taleefon ku dhufto Michael oo aan idhaahdo isii hal chance saan ugu soo biiro naadiga Arsenal. Still wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid uu rumeeyey riyadeedii. Asoo la hadlaayay The Athletic wuxuu leeyahay aniga ahaan, wuxuu leeyahay waxaa isku diyaar garoobay, waxaa isku diyaariyey u dhaqaaqdu leeyahay Spurs. Maxaa yeele wuxuu leeyahay waxay ii ahayd meel aan ogahay haddaan tago inaan helayo boos joogto ah, inaan ka ciyaarayo mar kasta, inaan noqon xitaa xidig kaad galo. Balse wuxuu leeyahay waxaa maskaxda ku hayay in haddaa Arsenal tago ifuulayo cadaadis, inuu yahay masraxooda masrax cajiiba, inuu yahay naadigooda naadi quality ah. Balse waxaa aaminay nafteeda oo waxaan ku dhahay, miyaad adigu hayn Eze oo aad samayn karin inaad isku muujiso haddaad lahas Michael aad ku dhahdo inaan Arsenal magaa rabaa? Miyaadan awoodin inaa noqon karto mid kastoo dhalaalo naadiga Arsenal? Kadib wuxuu leeyahay waxaan go'aansan inaan waco Michael oo aan ku dhaho waxaan rabaa haddaad iyas hal chance inaan kusoo biro naadiga Arsenal. Haatan wuxuu leeyahay waxaan kas ciyaarayaa Michael, waxaa u wataa number 10, waxaan u ciyaarayaa Arsenal, waxaa muujinaa xitaa wax ugu fiican riyo yarkaa. Xitaa habeen maxaa la xitaa caab wuxuu dhashay goolkiisa Arsenal. Maxay hoos maxay dhahday? Maya, wiilkayga kotay qaraacu leeyahay, wuxuu ka tordhiyay yariiska, wuu dhalinyaro isku ahaa, dhalinyaro iska ahaa Arsenal. Goolka kow muu ahan, kan wuxuu u yahay kiisii intaasoo goolaa camal. Marka wuxuu ka sheegay isbuucan siduu ugu biiray Arsenal. Hayloobin maadaama abaahilida aa wadno, isbuucan ay ahayd isbuucii la arkayay xaasa Gabriel u dabaaldegayso saan caadi ahayn. Xitaa waxaa leeyahay waxay xakameyn weysaa la yaaba dabaaldegeeda, micnaha way xakameyn weysayba kadib markay aragtay odageeda oo gool ka dhalinayo Atletico Madrid. Yaa ku daafur goolka asaga. Xitaa waxaa leeyahay haatan xaasa Gabriel waxay ahayd mid xakameyn weysa la yaaba shucuurteeda ku aadan gudaha garoonka, maadaama ay ahayd mid ku sugnayd Emirates Stadium, daawanaysay odageeda dhalinaya madax guul siinayo naadiga Arsenal. Xitaa waxaa leeyahay waxay ahayd mid u soo gashaa leeyahay tunnelka inay dhalay bis ku shuminaya keliya faleenbaa hal xabo faleenba yaraa ku siinaya.
Inta kale guriga waxaa leeyahay. Marka waxaa leeyahay wixii isbuucan lagu arkay Arsenal iyo garoonkooda iyo wiilkooda xaaskiisa ma dhigaysay. Xitaa waxaa la maraa shucuurta, xitaa faleebooyinka ilaa miila keeno waaweynka waa ciddaan waaweynka waay. Mar saaxiib insha Allah soo gabinayaa.